Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo dadka Somaliland ay taageero ugu muujinayeen doodii baarlamaanka Ingiriisku uu ka yeeshay qadiyadda aqoonsiga ee Somaliland. Maxamed Cumar Ciro oo ka mid a tiftirayaasha telefishinkan Saab ayaa istuudiyaha ila fadhiya. Maxamed, soo dhowow.
Wandhowahay Bosh.
Maxay ahayd fariinta ay dirayeen dadkii tirada badnaa ee isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo Sabtiya, isla markaan taariikhdu ahayd 22-kii January 2022-ka, magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo ay ugu horeyso caasimadda Hargeysa waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo mataqaanaa fariin qurata gudbinayey. Dadka isku soo baxay waxay taageerayeen, way taageero muujinayeen doodii baarlamaanka Ingiriiska uu ka yeeshay qadiyadda aqoonsiga Somaliland maalintii Salaasadii toddobaadkii hore. Waxa ay siteen, sida ka muuqatay dee muuqaalada aynu soo baahinay iyo fariimaha ay baraha bulshada ku baahinayeen, fariin ah in dadka reer Somaliland ay uga mahadnaqayaan xildhibaanadii baarlamaanka Ingiriiska ee dooda ka yeeshay qadiyadda Somaliland. Gaar ahaan waxay si weyn ugu mahadnaqayeen oo ay sawiradiisa iyo halkudhegyo ay ku taageerayaan ay siteen xildhibaankii isagu ka dambeeyey isla markaana soo abaabulay dooda baarlamaanka Ingiriiska uu ka yeeshay qadiyadda Somaliland oo magaciisu yahay Gavin Williamson, kaas oo ay dadka reer Somaliland aada ugu mahadnaqayeen, isla markaana ay ku muujinayeen sida ay ugu faraxsan yihiin inuu qadiyadda Somaliland horgeeyo baarlamaanka Ingiriiska, isla markaana ay xildhibaano kale oo badan oo baarlamaanka Ingiriiskana ay ku taageereen. Marka arrintaasi ayay dadka reer Somaliland muujinayeen, iyada oo u abuureysay diilo ah in maadaama oo baarlamaanka Ingiriiska oo ka mid ah baarlamaanada ugu waaweyn adduunka, dalal badan oo adduunkana mataqaanaa dee xidhalo leh, uu qadiyadda Somaliland la horgeeyey, lagaga dooday, lagu codsaday mataqaanaa in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Taas ayay dadka muujinayeen. Markaa magaalooyinka waaweyn ee dalka oo dhan, Hargeysa, Boorama, maxaan ku dhahay, Berbera, Ceerigaabo, maxaan ku dhahay, Gabiley, way iskugu soo baxeen, iyadoo maalinta berri aad berri tolana loo balansayin magaalooyin kale oo waaweyn oo ay Burco ka mid tahay lagu qabto mudaharaado. Markaa waa fariinta gudbina waxa weeyaan in ay taageeraan, iyagoo dadka reer Somaliland ay taageeraan, maxaan ku dhahay, dooda baarlamaanka Ingiriiska iyo xildhibaanka qadiyadda Somaliland horgeeya baarlamaanka Ingiriiska.
Banaanbaxyada lagu taageerayo doodii Ingiriiska ee ay ka yeesheen baarlamaankooda aqoonsiga Somaliland maxay ka tari karaan qadiyadda aqoonsi raadiska ee Somaliland?
Waxay noqon kartaa, horta marka horeysa waxay muujinaysaa dareenka dadka reer Somaliland ee ah in ay rabaan inay noqdaan dal madax bannaan oo ka mid ah dalalka madaxa bannaan ee la aqoonsan yahay adduunka, isla markaana waxay muujinaysaa fariin ah in dadka reer Somaliland markii ay dib ula soo noqdeen madax bannaanidooda sanadkii 1991-kii 18-kii May ilaa maanta ay u taagnaayeen in loo aqoonsado dal madax bannaan. Marka mar walba maadaama reer Somaliland ay doonayaan madax bannaani, arrintani qayb bay ka qaadanaysaa mataqaanaa qadiyadda Somaliland, isla markaana waxay dhiirigelinaysaa xildhibaanadii baarlamaanka Ingiriiska ee taageerada loo muujinayey, iyadoo sidoo kale fariin u diraysa dalal kale ee caalamka ee ummadda ku yaalla gobolka Geeska Afrika ama waqooyiga Yurub ama Yurub oo kale, Mareykanka oo kale, dalalkan kale dimuqraadiga ah ee mataqaanaa adduunka, iyada oo fariintaasoo ah in dadka reer Somaliland ay rabaan inay xaq ay u leeyihiin aqoonsiga, iyo isla markaana in dadka reer Somaliland lagu abaalmariyo 30-kaa sannadood ee ay Somaliland jirtay wixii ay qabsadeen ee ah dimuqraadiyadda, doorashooyinka, nabadgelyada, xasiloonida, dowladnimada. Markaa fariinta ay dirayaan waxa weeyaan waa in dadka reer Somaliland loo aqoonsado mataqaanaa dal madax bannaan, iyadoo arrintana ay qayb ka noqon karto uun ololaha ay reer Somaliland ugu jiraan in mataqaanaa loo aqoonsado dal madax bannaan. Marka inkastoo ay mudaharaado badan oo mataqaanaa intii Somaliland jirtay noocan oo kale ay hore u dhaceen oo dhowr jeer oo hore mataqaanaa la qabtay mudaharaado lagu taageerayo mataqaanaa qadiyadda Somaliland, hase yeeshee kan wuxuu kaga duwanaa mudaharaadkan wuxuu ahaa mudaharaad lagu taageerayo baarlamaanka Ingiriiska, isla markaan looga mahadnaqayo mataqaanaa doodii baarlamaanka Ingiriisku ka yeeshay arrinta Somaliland. Marka kolley wax weyn buu ka tari doonaa marka dadku caalamka ay arkaan mataqaanaa dadka reer Somaliland oo qeybaha kala duwan ee bulshada, xukuumaddii, mucaaradkii, mataqaanaa golayaashii qaranka, madaxdii, ardaydii, mataqaanaa ciidamadii gudhigiyo ay ku muujinayaan inay yihiin dal madax bannaan, isla markaana ay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya oo aan lagu qaldin mataqaanaa Somaliland. Marka muuqaaladaasi markay baahaan, kolleyba qadiyadda Somaliland waxbay ka taraysaa, waana tallaabo hore loo qaaday oo ay tahay in la joogteeyo.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya oo maanta warbaahinta la hadashay waxay sheegtay inaan loo soo gudbin aqoonsiga Somaliland. Arrintaasi maxaa loo fasiran karaa iyada?
Wasiirka arrimaha dibadda Kenya way hadashay oo mataqaanaa waxaa su-aal lagu weydiiyey Shir jaraa'id oo mataqaanaa ama shir ay shalay qabatay oo lagu soo bandhigayay mataqaanaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya iyo mataqaanaa waxyaabihii mataqaanaa khuseeyey, gaar ahaan sanadkii 2021kii iyo sanadkan. Markaa barnaamijka siyaasadda arrimaha dibadda Kenya iyadoo ka hadlaysa ayaa su-aal la weydiiyey ku saabsan mataqaanaa qadiyadda Somaliland iyo doodii baarlamaanka Ingiriiska. Markaa si cad bay jawaab u bixisay oo ah in mataqaanaa aanay ilaa hadda dowladda Somaliland aanay ama Somaliland ba usoo gudbinin codsi rasmi ah oo ah in loo aqoonsado dal madax bannaan oo ka duwan Soomaaliya. Marka waxay sheegtay in ilaa maanta ay aaminsan yihiin mataqaanaa dowladda federaalka mataqaanaa ama midnimada Soomaaliya oo aan Somaliland u aaminsanayn ama u aqoonsanayn dal madax bannaan. Runtii taasi wax cusub maaha oo mataqaanaa dee Kenya ama dal ka mida adduunkuba Somaliland ma aqoonsanin, oo weli dee waxaa laynoo arkayaa mataqaanaa caalamiyan marka la eego inaynu nahay qayb ka mid a Soomaaliya, inkasta oo mataqaanaa marka loo caqliyan loo eego mataqaanaa ama jiritaanka Somaliland loo eego inaynu nahay dal jiro oo mataqaanaa iskiis ku maamula, dowlad leh, ciidamo leh, xad leh, laakiin waxay naga maqan aqoonsigii mataqaanaa diblomaasiyadda caalamiga ahaa. Markaasi gaargaara adduunka weyn oo la macaamilo, hase yeeshee aqoonsigan caalamiga wuu naga maqan yahay. Waxaa markaa arrintan ku cusub waxa weeyaan in ay wasiirka arrimaha dibadda Kenya ay sheegtay in Somaliland aanay si toosa ugu soo gudbinin mataqaanaa codsi ah in dal madax bannaan loo aqoonsado. Waxaynu ogeyn in wufuud badan oo reer Somaliland ay tagaan Kenya. Waxa ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland wafdi hogaaminayo. Waxaynu ku leenahay safaarad baynu ku leenahay Kenya, sidoo kale iyaguna halkan ay ku leeyihiin qunsuliyad bay ku leeyihiin Somaliland. Markaas macaamil dowladeed way naga dhexeeyaa Kenya. Hase yeeshee waxaa muuqata in mataqaanaa siyaasaddeena ama reer Somaliland markay hadlayaan ay sheegaan in adduunka ay fariin u diraan ah hana la aqoonsado. Marka fagarayaasha laga hadlaa ama fariinta dirna waxa weeyaan waa fariin hadala, oral mataqaanaa. Marka waxaa muuqanaysa in aanu jirin mataqaanaa codsi rasmi ah oo qoran oo documenti ah oo mataqaanaa raadraac iyo tixraac leh oo loo gudbiyey Kenya oo la yidhi noo aqoonsada dal madax bannaan. Marka taasi waxay muujinaysaa, waxay Somaliland kusoo celinaysaa su-aal ah: halkee bay Somaliland doonaysa inay u dhaqaaqdo? Marka maadaama oo Kenya ay sheegtay ilaa maanta inaan Somaliland ka haysanin codsi ah in loo aqoonsado dal madax bannaan, reer Somaliland baa markaa iyo dowladda iyo mataqaanaa golayaasha qaranka ayaa looga baahan yahay inay codsi rasmi gudbiyaan oo ay u gudbiyaan mataqaanaa Kenya iyo sidoo kale dalalka adduunkaba ama dee golayaasha caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, Midowga Africa, IGAD, dalalka jaarka, Ingiriiska, Yurub. Marka codsiga la gudbinaya maaha hadal iyo inta shir jaraa'id la qabto ama saxaafadda laga hadla waxaan doonaya in la aqoonsado. Adduunku wuxuu tixgeliyaa mataqaanaa ku dhaqmaa waxa weeyaan waa qoraal. Marka waa in la helo codsi qoraal ah oo ay ku saxiixan yihiin dadka reer Somaliland, golayaasha qaranka oo dhan, codsigaasoo ah adduunka laga codsanayo mataqaanaa in la aqoonsado, oo dal kastoo adduunka ah loo geeyo, gaar ahaan dalalka gobolka, Kenya loo geeyo, Ethiopia loo geeyo, Djibouti loo geeyo, Eritrea, dalalka bariga Afrika ku yaalo oo dhan, Africa oo dhan, Yurub oo dhan, gaar ahaan dalalka imika inoogu dhow ee mataqaanaa qadiyadan taageera. Marka qoraalkaasi laba mid markaa noqon doonaa oo ah in qoraal rasmi oo ay ku saxiixayeen golayaasha qaranka, waa madaxweynaha oo ah qaybtii fulinta oo xukuumaddiiya, baarlamaankii, sharci dejintii, xisbiyadii qaranka. Marka inta la diyaariyo qoraal noocaas oo kale ah, isla markaana lagu lifaaqo codsi petition ama codsi ay saxeexeen dadka reer Somaliland oo ugu yaraan 1 milyana, sida madaxweynuhu sheegay uu lahaa waxaan doonaa in 1 milyan oo qof ay saxeexaan mataqaanaa codsi ah ay ku dalbanayaan aqoonsi. Marka waxaasoo dhan laisku lifaaqay ayaa loo baahan yahay in waraaq rasmi inta xagga sare laga lifaaqo loo gudbiyo adduunka oo dhan, dal kasta albaab kasta la garaaco, wasaaradaha arrimaha dibadda iyo safaaradaha gobolka oo dhan la wada geeyo. Kadib markaa waxay noqonaysaa markaa in jawaabun la sugo, jawaabtaasna ama dee in Somaliland lagu aqoonsado ama in dee lasoo diido oo la idhahdo xilligan aqoonsi ma jirno. Hase yeeshee waxaa ka horeysa waxaasoo dhan in Somaliland ay gudbiso codsi rasmi ah oo mataqaanaa qoraal ah oo mataqaanaa documenti ah oo mataqaanaa raadraac iyo reference leh, isla markaana ay ku wada saxeexan yihiin golayaasha qaranka oo dhan oo hormuud yahay madaxweynuhu, xisbiyada qaranku qayb ka yihiin, isla markaana lagu lifaaqo codsi petition ama codsi dalab ay mataqaanaa saxeexaan ugu yaraan 1 milyan oo qof oo reer Somaliland ah. Qoraalada marka la diyaariyo, calaamad kala Sweden, dal kasta oo loo gudbiyaa mataqaanaa markuu waxaa arko jawaab buu ka bixin karaa. Marka jawaabtaasina waxay noqon kartaa ama ha ama maya. Hase yeeshee waxay noqon kartaa qoraalka codsiga wuxuu noqon doonaa qayb hore loo qaaday oo mataqan wax ka tari doonta qadiyadda Somaliland, isla markaana dee aanay nagu soo noqon su-aal ah annaga weli dee cidba nama soo gudbin mataqaanaa aqoonsi mataqaanaa rasmi ah oo dee Kenya oo kale tusaale ahaan aynu isku ogeyn dee mataqaanaa ama dee xidhiidh weyn naga dhexeeyo. Dee wasiirka arrimaha dibadda waxay sheegtay in aan loo soo gudbinin. Marka taasaa meesha ka bixi doonta. Runtiina waana dhaliil aynu leenahay haddii reer Somaliland oo ay hormuud ka tahay welibana dee xukuumadda ama hadba talada haysa iyo golayaasha qarankuba. Mar horey ahayd in codsiyo noocaas oo kale la diyaariyo oo la gudbiyo.
Haddii aan la diyaarina imika, waa in tallaabo kale la qaado oo mataqaanaa sanadka gudihiisa qoraal noocaasa la diyaariyo, adduunka loo wada gudbiyo.
Hagaag, 30kii sane u dambeeyey waxay Somaliland halgan ugu jirtay sidii loo aqoonsan lahaa. Ilaa haddana cid aqoonsatay oo si caalamiya oo aqoonsani ma jirto. Ictiraaf raadinta Somaliland maxaa ka qaldan baad isleedahay?
Laba wax baynu isku weydiinayo. Mar horta waxa weeyaan Somaliland laga soo bilaabo 91kii 18kii May dee dowlad baynu noqonay, dalkeedii mataqaanaa dib looga soo noqotay Soomaaliya oo ay la midowday 60kii. Markaa 30kaa sannadood Somaliland iyada dhexdeeda dhismaysay oo mataqaanaa ama dee hanaankeeda dowladnimadeedii intii hore oo dhan waxaynu ahayn mataqaanaa hab kala guur oo nidaamkii beelaha. Wixii ka dambeeyey 2000 mataqaanaa waxaynu u guurnay hanaankii xisbiyada badan iyo mataqaanaa dimuqraadiyadda. Marka dowladnimada shuruucdeena markaynu dhisano, dowladnimadeena dhisano, mataqaanaa xisbiyadeenu ay noqdaan xisbiyo xoogan, doorashooyinkeenu ay noqdaan doorashooyin mataqaanaa si fiican u qabsoomo oo mid walba xilliga ku qabsoonto. Arrimahaasi waa arrimo si practical ah innaga oo mataqaanaa aan cidnaba dee kaga doonayn mataqaanaa wax, haddana Somaliland gudaheega wanaajinaysa. Marka la eego arrimaha dibaddana, waxaa muuqanaysa in intii hore oo dhan mataqaanaa dee Somaliland ay ka sheekeyn jirtay mataqaanaa taariikhda Somaliland iyo mataqaanaa historyga, cid kasta oo timaadana aqoonsada. Codsiyo badan oo mataqaanaa afa ama mataqaanaa oral ahoo mataqaanaa cidda lala kulmo dee loo sheegi jiray in Somaliland dal madax bannaan tahay, waxba kama hirgelin. Hase yeeshee waxyaabaha u baahan in la saxo ee mataqaanaa u baahan in la saxeeyo khaladaadka waxa weeyaan hanaankeena dowladnimada in si adag loo xoojiyo oo aynu noqono, aynu helno dee dal mataqaanaa dowladdiisu si fiican u shaqeyso, shuruuc leh, xeerar leh, mataqaanaa mataqaanaa xuquuqul insaanka iyo mataqaanaa xorriyadda qowlka si fiican mataqaanaa u ilaaliya, isla markaana aynu ka baxno mataqaanaa hanaankan qabiiliga ahee mataqaanaa dowladnimada daciifinaya. Waxaa kale oo mataqaanaa iyaduna qayb ka qaadanaysa, isla markaana dee qayb ka ah mataqaanaa dib u dhacan aqoonsiga ku yimid laga soo bilaabo 2000. Doorashooyinka Somaliland ma jirto doorasho quraat oo xilligii ku qabsoontay. Doorasho kasta dib baa u dhacdaa, wax loo yaqaano muddo kordhin baa ayaa doorashooyinkan waalay. Marka haddii aynu arrimaha ka baxno oo mataqaanaa doorashooyinkanu noqon doorashooyin ku dhaca xilligooda, mid walba xilliga ku qabto, jadwal lahoo mataqaanaa lagu xisaabtamayo, isla markaana dowladnimada adkaato, shuruucdeena ay xooganaato, arrimaha gudaha aynu xoog u xoojino, arrimahaasaa qayb ka qaadanaya mataqaanaa siyaasadda arrimaha dibadda. Arrimaha dibaddana waxaa looga baahan yahay, sida ay sheegtay wasiirka arrimaha dibadda Kenya, kulliba khalad baa xaggeena ka muuqda oo ma jiro codsi rasmi oo mataqaanaa Somaliland gudbiso. Marka waa in arrimahaas oo dhan dib loo saxo oo wixii dee ka dambeeya sanadkan gudaha Somaliland aada loo xoojiyo. Sawirka Somaliland guduhu wuxuu wax ka tarayaa siyaasadda arrimaha dibadda. Marka waa in sawirka Somaliland gudahana xoog loo xoojiyo oo meesha ay ka baxdo mataqaanaa khalaadka yaryar ah in dadka mataqaanaa ama dee iyadoo mataqaanaa aan nidaamka sharciga loo soo maro la xidho, maxaan ku leeyahay saxaafadda oo kale mataqaanaa marmar tallaabo laga qaado. Waana in la sameeyo sharci ah in qofka la xidhayo mataqaanaa uu sharcigu ka horeeyo oo nidaam sharci loo soo maro qofka marka waxaa lagu hayo. Dee shuruuc bayn leenahayo, xabsiin leenahayo, dee shuruucdan waxay dhigayaan in qofkii khalad sameeyo la xidho. Hase yeeshee maaha mataqaanaa xadhigu inuu sharciga ka soo horeeyo. Waa in sharciga marka hore la dabaqo, qofka sifa sharciga loo xidho, maxkamad sharciga loo horgeeyo. Xabsiyadan badan ee dadka lagu haynayo, jeelashan mataqaanaa lagu haynayo, iyadoo qofkaan maxkamad la horgeynin mataqaanaa laga saaro. Marka arrimaha xuquuqul insaanka oo dhan oo aynu si fiican u xoojino oo imika halkan marana waynu fiicanahay, laakiin hor looga socdo qayb bay ka qaadanayaan. Waana waxyaabaha inta badan marka la eego warbixinaha lasoo saaro dee Somaliland lagu canaanto. Arrimaha doorashooyinka imika waxaa nagu socda sanadkan doorashooyin badan oo mataqaanaa tii guurtida, tii madaxtooyada, tii xisbiyada. Marka mid walba inay xilligeeda ku qabsoonto oo mataqaanaa jadwalka si fiican inta loo soxo mataqaanaa doorashada xilliga ku qabsoonto waa arrimaha u baahan mataqaanaa in Somaliland wax ka tari doonaan ee mataqaanaa la saxo. Marka khaladaadkii hore inta dib muraayadda Somaliland iskugu eegto wixii ka khaldanaa 30kaa sannadood, waxaa loo baahan yahay inay 30ka sano soo socda ama ugu yaraan 5 sano soo socda la saxo oo mataqaanaa wax la iska weydiiyo jihadii Somaliland ay haysay haddii iyo qaabkii ixtiraafka loo raadinay wax ka khaldameen, iyadoo la isticmaalayo qoraallo rasmiya iyo codsiyo rasmiya oo loo gudbinayo adduunka.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Cumar Ciro oo ka mid ah tifaftirayaasha telefishinka Nisaab, waxaana uu falanqeynayay barnaamijyadii waaweynaa ee ka dhacay maanta qaar ka mid a magaalooyinka Somaliland ee lagu taageerayay doodii baarlamaanka Ingiriiska uu ka yeeshay aqoonsiga Somaliland toddobaadkii aynu kasoo gudubnay.